Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo safiiro ah oo ka kala socday dalalka Denmark, Switzerland, Finland, Norway, Sweden, UK iyo safiirka Midowda Yurub. Kulankan oo ka qabsoomay qasriga madaxtooyada ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana lagaga wada hadlay arrimo door ah oo salka ku haya xoojinta xidhiidhka labada dhinac. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warfidiyeenka la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Brofesor Maxamuud Yaasiin Xiir Faratoon, iyo safiirka waddanka Denmark.
Waxaanu maanta halkan rabnaa inaanu ummadda reer Somaliland kula socodsiino in ay aanu halkan ku soo dhoweynay wafdi ballaadhan oo ka socda dalalkaa laysku yidhaaho EU-da ee Yurub oo badankoodii halka jooga. Halkan waxaa noogu yimi safiiro ay ka mid yihiin kii dhammaantood Denmark, Norway, Sweden, UK, Switzerland, Finland, intiidii muhiimka ahayd ama waaweynayd halka kan ayay maanta noogu yimaadeen. Waxay u yimaadeen in aanu isweydaarsanno aaraa iyo afkaar arrimaha badan ee ka jira mandaqadda iyo xidhiidhka Somaliland iyo dalalkaas ay leeyihiin, sidii hore loogu marin lahaa, sidii laysu xog ogaarsan lahaa, laysu dhaafsan lahaa wixii macluumaada iyo wixii afkaara ee loo baahan yahay in laga wada hadlo, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday gargaar tahay, hadday maxay to tahay, maxay to nabadgelyo, dhinac walba waa laga wada hadlay. Si wanaagsan baana laysugu wada afkartay dhammaan arrimihii laga wada hadlay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne xigeenka iyo wasiiro dowladda ku jira ayaa la fadhiistay oo arrintaas si wanaagsan baa la isugu afkartay. Meelo badan iyo hay'ado badan oo ay danaynayaan bay wax la yeelan doonaan, maxaa to afkaar iyo isdhaafsi xog. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
We are here as some of the close friends of Somaliland, and we have expressed our concern for the humanitarian situation in Somaliland that is caused by the continued drought today. And as I said, we have been very pleased with the good reception that our suggestions and our comments have received from the government side. Thank you very